Waan salaamay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay, aniga weligay horta telefishin ma soo istaagin, Facebookna ma soo istaagin. Maanta dareen ay soo istaajiyey iyo dareen walaal Soomaalimino. Maxaan ku dhahdaaye, horta innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo Soomaali weyn tacsidana soo gaadhay. Ilaahay eheladii iyo qaraabada ay ka dhinteenna samiriya iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed ha isku duubnaato. Innagoon isku duubna waxa dhibaatada maantayna haysataa waxa weeye ma isku duubnin. Dad wanaagsan oo isku duubanoo isgarab siinaya ma nihin. Dad oo wada socdo isku calooshooda oo clean tahay ma nihin. Dad qabiilun ku shaqaynayaan nahay, oo qof walba qabiilun buu usoo taagan yahay, qof walba qabiiluu ka fikiraya. Marka waxaan leeyahay, horta Soomaali weyn ha isku duubnaato, Soomaali weyn ha isgarabsato. Haddaan israacno oon isku duubnaano, wax inaga xumaanaya ma jiro. Midda kale, waxaan ummadda Soomaaliyeed oo ku nool Soomaaliya gudaheeda waxaan ogeysiinayaan u dirayaa inay Soomaali qof walba gurigu soo galo, qof walba maanta guriga qof kale oon yacni oon gurigii ka dhalan hadduu soo galo, inay dowladda la socodsiiso oo la ogaado qofkan yuu yahay, halkuu ka imaaday. Hadda Etoobiya waad aragtay say iskugu duuban tahay. Qofka maanta soo gala iyo qofka inoo ku imaadaba waa la ogyahay, oo qofkii maanta meel kale ka imaaday qofkaas inuu dhibaato wato waa la dareemayaa. Markaas shacabka Soomaaliyeed oo ku nool Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay dowladda la shaqeeyaan, oo qofkii maanta wadanka soo galay iyo qofkan yuu yahay dowladda u gudbiyaan. Iyagaas la shaqayn kara, iyagaa cadowga iska dhex bixin kara, iyagaas garabsan kara, dhibaatada ku dhacday maantana iyagaa iska saari kara. Dowladdana waxaan ka codsanayaa Soomaali dhibaatada haysata inay ka saarto. Farmaajo shalay waan dooranay, waan ku faraxsanayn, meel kastaa looga dabaaldegayay. Ilaa haddana sidii aan ugu taagannahay, ilaa haddana sidii aan u jecelnahay. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Soomaaliya. Soomaaliya way dhibaataysan tahay, qurbahaan ku dhibaataysannahay, waddankaan joognaan ku dhibaataysannahay.
Yareyn karto weeraradan argagixisada geysanayaan?
Way yareyn karaan ciidamada laftarkooda. Hadda hubkan dhacay Al-Shabaab kamuu iman, hub gudaha meesha wadanka dhexdiisa lagu sameeyana maaha, waa hub meel kale ka imaaday. Ciidamada way jiifaan, oo dowladda way jiiftaa, oo shacabka way jiifaan. Markaa dowladda waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan, maxaan ku dhahdaaye, shacabka Soomaaliyana inay shaqeeyaan, si wanaagsan u shaqeeyaan, dowladda la shaqeeyaan, aan isgarabsano. Madaxweynahana waxaan ka codsanayaa sidii maantaan u dooranaan u jecelnahay shacabka Soomaaliyeed oo meel kasta ku dhibaataysan inuu dhibaatada naga saaro. Maanta annaga waddan nabadda haddaan haysano, halkan maan joogi lahayn, waddankeenaan ku noqon lahayn. Dhibaatada halkanna dhigta, waddankanan joognaba raaxa kuma haysano. Waddankeeniina wataasaa maanta aniga ciil iyo caloolxumaa halkani soo istaajisay. Marka waxaan ka codsanayaa ina dhibaatadana laga saaro, gaar ahaan Farmaajo inuu dhibaatada Soomaali haysata ka saaro, waddankana uu xoojiyo, ammaankeeda uu xoojiyo. Midda kale, Soomaalida South Africa waxaan ka codsanayaa inay walaalahooda dhibaataysan u istaagaan. Maanta innagaa isgarab qaban karna, innagaa istoosin karna, innagaa wax istari karna. Wakaa shisheeyihii ayna garab taagan oo ina caawinaya, innagana ina iscaawino waay wixiina looga soo baahda. Annaga South Africa haddaan nahay, reer South Africa, wax kasta insha Allah diyaaraan lanahay.